War heedhe.
Alamagan muxuu iga rabaa saaxiibkeena?
Allamagan waa joogiyaa. Allamagan waa xaaji keliya odayaasha nala jooga waay, ma garat? Ah.
Waa dheeraana miya? Gaaban iyo malayaa. Wallahi been been maaha, joor joor caana ka ahay. Anisteeda Neymar ee Neymar.
Dress nice. You like dress?
Ha ha ha, kali lab.
Labis ma ka heshay labiska?
Kali lab.
Mis leedahay waa isaga eg tihiin xagga inaad pick garaysid the best. You are so picky. I know you are so picky. You know, so picky waxaa la yidhahdaa qofka choicekiisa oo tough yahay, macnaha aadka uu choicekiisa caadiga oo seven items aa soo qaatay keliya. Geel maxaa iskuul ka saa uu yidhi, geel maxaa iskuulka ka saa? Waxaa fahmaayo Allamagan. Geel maxaa iskuulka ka saa uu yidhi. Ama wax fiicanaa helaa ama wax la'aana ahaana miya?
Yaa ani maano, haa wallah, haa tali.
Yes, adan kula hadlooya.
Ha ha, istaal leen bisana ani.
Ama wax fiican ayaan qaadanaa ama wax la'aana ahaana waaye.
Intii istaalka laga shakilaayo oo la dhihi lahaa ninka reer baadiye waay duruufa haysa allo. Saasaa ka wadaa.
Hadda intay wax marayaan, wax ka maqan maba laabo wuu soo socoyaa. Nairobi wardaa noogu soo fiisti gareeyo. We gonna have coffee. Ma xasuustaa meeshii aan fadhiisan jirnay?
War dadka ilaa hadda intee waay? Meesha.
Meesha aan ku dhafri jirnaan sheegaya oo deriskaan ahayn.
Oo wax ka cuni jirnay baasha magaceed shawaarmada.
Shawaarmada.
Waan ilaaway.
Waxaa la dhahaa ya magaceedu ay baxeen xataa. Calaykum salaam. 1 2 3 4 5 6, waa ku salaam. Caanbax adigu wax ku leeyahay, anaga xuna lama caanbax lagu lahaa. Xagee ka caanbaxan? 50,000 haysanaa, 50,000 ma caanbax ah? Ah, calaykum salaam. Ifka soo dhowow. Caawa waxaan haynaa Canadian boy father oo gadaashayda ku sawiran iyo Canadian boy. Hadda waxaan rabnaa inaan bixino American boy Fardowsa.
Wali walaa Canadian boy qoot qoota igu baxday wallah.
Yaa Canadian boy ku baxshay?
Qofkii bixi gaala sheegay.
It's me.
Wallah fiiri. Waxda waxaa arkaa TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo Canadian boy ugu soo wada qoray. Magacayga hilmaam wallah. Magacayga hilmaam wallah.
Qalanja waxay dhoweysaa halay soo qabto. Maxaa Qalanja soo dhowow.
Abay abay.
Here we go.
See tihiin?
Hi Qalanja, see tahay? Fiican tahay? Hi uncle.
Waxaa ku dhahaa waa boo, ku dhahaa aabahey oo kale waa egtahay. I can't say a boy.
Yeah, uncle's fine. Muuse.
Ani lacag
Lacag ana no, we're not talking about money and we're talking about invitation inaan helno oo maaragtay nala casumo, guri nalagu casumo, sambuus iyo bur iyo macsharo iyo bajiye iyo mushaari iyo waxaa qaxwo iyo waxaa noola sameeyo.
Maalin kale, maalin kale wala aniga ma joogo, ma ku afura, shaqada ku afura.
Maya, adiga markaa hadlooyo waxaan garaacoyaa reer Toronto waa greedy. Ilaa hadda ninkaas qada maysan siin, Ramadaan baa la joogaa, afur maysan siinin, waa greedy Toronto, greedy.
Reer America. Reer America.
Eh, New York, New York boy ku bixna magacan kaa tirin waay.
America iska aad saaxiib.
New York boy.
Dadka dhan America inay joogaan aan umaleysaa.
New York boy.
Ah.
New York boy ku bixinayna.
Dadka badanaa meeshaan jooga from America u badan yihiin.
Ah, America meel walba laga joogaa wallahi.
Laakiin let me tell you something, now now waxaan dual citizenship baa qaadanaysaa.
Dad duruuf Asaa ii sheegay, abaa ii sheegay.
Marka ka war haddaan Canadian boy kaa bedelno hadda, American boy aan kuu bixino.
Ha, American boy u bixinayna magaca ku bixinayna.
Wallahi ma baxay wallahi. Magacaan
American boy.
Magacaan waa
Hadda intaan lagaa hor qaadan, bal qabso TikTok American boy, bas jaa la sii qabsaday.
America waa la qabsaday.
New York boy, New York boy, New York boy soo bixiga.
Hadda haddaa qortid waa arkay America boy.
New York boy.
Okay, I get you. And waanu sheekaysanaynaa.
Howlaheenina waanu qabsanaynaa. Maxaa is leedihiin? Ya, waxaa ogtihiin dee hawsha annagu aan hayno, sooma? Ya, war ayaa kusoo wacay? Kenyan boy ayaa kusoo wacay? Waxaan samaynaynaa sida caadiga ahayd oo su-aalo badan oo waxaa jira private oo kor ugu bax manka.
Aniga?
Maya, maya, kor ka goos, waa qof kalaan la hadlayaa. Waxaan rabnaa inaan aruurino first foremost afurkii berito oo Axada. So far waxaanu haynaa 54, 5, 8, 64, 64 baan haynaa, 64 qofood baan haynaa. Waxaan rabnaa inaan 200 ama 250 ama 300 wareeba aan gaarsiino. Dad badanaa interest ku ah, sidaa ogtihiin Ramadaanka waa gabagabo, waa last 10 days baan ku jirnaa. Yaa beri oo Axada doonayo inuu afuriyo dadkii la afurinayay, oo ah qofkii $2 inaan ku afurino? Yaa la kala cararin dee, maxaa loo kala cararayaa? Sheekadaas baa u timaadeen keliima. Waryaa la kala cararin, waryaa ya barnaamijka yaan la kala cararin. Wuxuu leeyahay dhextaal mafahanti dee dhextaalkiisii. Yaa qof afurinayo, yaa qoys afurinayo, yaa qof afurinayo, yaa qoys afurin? Faa'iidayso, waa jaanis. Kaale qof afuri, kaale qoys afuri. Qof afuri $2, qoys afuri $5. Aan kala qaadano, boobsiino next 11 minute, kabacdina hawsheena u noqonaynaa, barnaamijkeena noo socday u noqonaynaa. Waxaan ka sheekeysanaynaa Canadian boy iyo aabiis markay is arkeen maxay ku wada hadleen, luqaday ku wada hadleen, maxay is dheheen, waqti intee laga wada hadlayeen, fadhigaas maxaa laga baran karaa, fadhigaas maxaa laga baran karaa? Oh, Queen baa waxay qaadatay laba qoys already. Okay, Queen. Laba qoys waa $10. You see, gacanta fududeeya, hawshan aan noqono. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeysano bal markay isheleen Canadian boy aabihii, xaalku siduu ahaa. Numberka noo qor bay Nasra aan yidhaha Nasra Fardowsa 20 baa tiri. Fardowsa 20 maxaa ka wadaa? 20 qof miyaad afurinaysaa mase $20 baa dhiibaysaa? Iyo kala caddeey, Fardowsa. Insha Allah ninkan baan rabnaa caawa inaan la sheekeysano, wareysano oo nooga sheekeeyo markuu la kulmay aabihii, maxay isdheheen, maxay ku wada hadleen, luqaday isku fahmayeen, ma turjubaan baa dhex joogay? Ya labadan 20, labadan 20, 20 qof miyaad $20 maa ka wadaa mase 20 qof baad afurin? Qof soo qor. Maxaa dhacay? Soomaali ma kugu yar? 20 qof dheh ama $20 dheh oo dollar saan raacsiiye. Log gold wuxuu qof waxay qaadatay, I believe inuu qofkaas yahay qof dumara. Hal qoys igu qor abti, hal qoys $5 leh, only $5. Numberkii soo qora, please. Okay, ii sheega meeshaad joogtaan. Dollar ay ka wadaa. Okay, 10 qof waaye markaas. Fardowsa waa 10 qofood, $20 soo tuur. Numberkaas $20 ku tuur. Logo numberkaas $5 ku tuur. Fardowsa waxay qaadatay 10 qof oo la afurinaya. Noo bobsiya si aan hawsheena ugu noqono.
Yaa qof afurinayo, yaa qoys afurinayo, yaa qof afurinayo, yaa qoys afurinayo. Waxaan rabnaa inaan boobsiino saan ugu noqono sheekadeennii taxanaha noo ahayd. Way soconaysaa sheekadan ilaa waxay soconaysaa, ilaa waxay noo socon doontaa insha Allah waqti. Qalanjo waxay raalahayaa qofaan rabaa inaan soo qabto booskan inaan macnaha badiyo ma rabay raalahayaa soo celinaa dhow daartid. Waxaan rabaa inaan soo qabto Almustaqiim oo nala shaqeynaya. Si lacagaha uu sheegay wixii soo gaaray dadka.
Abu Dujaana waa kula joogaaya hoos meeshaan ku taagana.
Anaa kusoo qabtay. Dadka gastiga soo galaayo, haddaa rabtid inaad wax bixisid, hoos iigu soo qor number one. Firdowsa, nambarkaa soo qorta maxaa waaye? Firdowsa, nambarkaagaa soo qorin. Firdowso, nambarkaagaa soo qorin please. Talk to you, Qalanjo later, insha Allah, no problem. And
Tali.
Ah.
Gabar haddee noo tahay waa 12.
Waxaa noo haray waxa weeyaan 100kii inaan dhamaystirno weye. Aan dhamaystirno 100ka, 100ka aan dhamaystirno, 100ka aan dhamaystirno. Kaale qof afuri ama qoys afuri. Qofku waa $2, qoyska waa $5. Kaale qof afuri ama qoys afuri. Kaale qof afuri ama qoys afuri. Camraan ay dadka soo qabsanaayo, haddaad tihiin dad wax bixinaayo, number one ii soo qoro, soo qabanaya. Gastigaa soo qabanin qof aanan wax bixinaynin. Sheeko. Firdaws waa haystaa number. Ay soo dir, waa dir la ii sheeg, waa dir la igu dhahayaa Firdaws. Okay, kaale qof afuri ama qoys afuri. Hal qoys maalin walba inta ka dhiman Ramadaanka. Okay, isku kalsoonow. Waayahay, hal qoys waxaa ka dhiman 7 maalmood, 6 maalmood, whatever, 7 maalmood, 7 maalmood. Isku filan. Isku kalsoonow miya? Isku kalsoonow.